Soo jaray way
Waayahay. Haddana Muuse la dagaalamaya.
Islaanta dhimatayna waay walaa.
Ma Ciise Muuse ahaydoo tribkii hore inankeedaa dhintaa laygu gaadha jiraa laygu yidhi la dooranayay isaga.
Millaahi odayga waa mucjise eh.
Triminkana islaanta baa dhintay, tribkii hore inankeedaa gaadha inankeedu gaadha jira.
Innaa lilah.
Ninkani waxa weeyaan wax kulul buu ahaa, Ilaahay wuyna dhaafiyey oo Somaliland laba un bay taagneeduun, iskoys bay taagneed inay burburto iyo in Ilaahay Muuse ka badbaadiyo. Marka Muuse labaduu tuu doortay markuu is xisaabiyey wuxuu is lacagna waad haysataa, iminka waad ladanta, xayraanimadii Ilaahay waad ka baxsatay, caruurtaadana intii nool yihiin lacagtii aad u kaydisay way cunayaan. Markaa bahashu meel qabow ku cunaya u qaatay iyo in la eriyado sidii Qadaafi buu kala doortay. Markaa ti wuxuu doortay tan uu beertii Cismaan Dacasna wuu haystaa. Dee beerta Cismaan Dacas iyo xaaraantii waddanka ku qaatay, labada xaaraamood buu isku cunaya.
Soo celiyo beertiina, dadkii lahaa baa raba walaale.
Yaa.
Dadkii lahaa baa rabay, ha laga soo celiyo beerta. Odayga waxaa la yidhi meeshu sidaa u taabtaaba way la goodaa baa la yidhi. Qaf meel walba hadduu isi soo taagu kelmad yidhaaho dadku way kasii yaacaanuun. Maya, beertaana ha laga soo celiyaan anigu odhan lahaa. Muusena waa tegay, anagu waa guulaysanay. De waxaan kuuriyey.
Beerta haddii laga soo celiyay Siilaanyo ka soo celin lahaa, inuu ka soo celin mayna Habar Jeclo uga hadhee. Siilaanyo ka soo celin lahaa uu saaxiibkii ahaa, iminkana ina Kaahin baa saaxiibkiiya. Markaasuu agoontaa yar ina Kaahin uga soo celinayo, isagu saaxiibkii yahay.
Maya, waxaa ka soo celinaya madaxweyne saxa. Eeg, eeg, la hadlo qolaa la dooni maayo, madaxweyne saxa la doonaya. Nimay soo wada jabadeen lama rabo. Iminka Ciroo kalea soo celinaya iyo wasiirka arrimaha gudaha cusub oo kale ayaa soo celin karaa. Dadka wixiisii xisaab baa la gelayaa maxkamado. Ta kale waxa weeye ninka Ilaahay laga soo qabtay.
Beertan goormuu qaatay niyow? Dalka markii lasoo galo qaatee.
Hadduu qaatay waayo.
Marka maxaa tii Riyaalaa soo dhaaftay, tii Siilaanyaa joogtay, tii isagaa haysta. Marka beertani wax dhow maaha.
Keep straight, yes.
Markii dalka lasoo galay ayuu qaatay, markii dalka lasoo galo qaatay.
Keep straight, yes.
Marka hawl loo taalla taasi inaan ahayn bay la tahe. Wixii kale laakiin uu dadka ku sameeyey, uu ka qaaday iyo dhulkii uu iska ootay, uu ilahay madaxtooyan ka dhisaya, waxaa Muuse qaadan maayo. Annagu Ilaahay waxaa ugu mahadnaqaynaa qoladii Habar Jeclo inay Muuse dhulka fuqa ugu dhufatay. Taasaa mahada ay waddankii ka badbaadiyeen, yaa ay ka badbaadiyeen waddankii.
Samaroon Siciidna ha ka reebin dee.
Samaroonna way gunaanadeen markay dhulka ugu tuureen uu nafbaxayey. Samaroonna way gunaanadeen. Dee Garxajiskuna ciiddu ku rogo waa aasaya. Ilaa xalay iyaguba codkooda way ilaashanayeenoo xitaa kuwii komishinka caadiga markuu qaaday, komishinkii caadiga ahaa markuu yimi ee codkii la qaaday, baabuur bay dhinacyada kala galeen, baabuur.
Xalay oo dhan maan seexana. Waxaan kuuriye dadkii isweer bay ka qabteen ina Muuse Bixiyo wixii uu soo dirsaday iyo Caga Weyne, odaygii Caga Weyne ma garan.
Waxa solteeka jirida leh iyo nimankaasaa dhistay. Markaa xalay Xalay Garxajiskii iyo dadkii xaqdirirka ee dadkii xusbiga Wadani u codeeyey meel kastay joogaan codkoodii xalay way difaacdeen, lama qaadan.
Alla wallaahi billah.
Weliba dhinaca la taargetgaraynaya waxay ahayd dhinaca xaafadda codka Cirayaalo ayaa boob xalay dhaysta, hala boob.
Assalaamu calaykum.
Soo dhow.
Waan kaa qaadnay Maxamed.
Reer Hargeysa Jilaaca laga arkay xaafadaanay u dhalan say ugu imanayaan.
Maxamedow, waxaan kudhiyo, maxaa Muuse meesha uga qaadeen?
Yaa.
Muuse meesha maxaad uga tuurteen niyo? Iskumana ogeyn sidaa Garxajis.
Haye.
Waayo waxa uu noo ahaa annaga dikad dikad annaga waxaa dika hubka loogu soo dego.
Adigoo adoo Dhulbahantaa.
Haa, dikadii baa naga xidhan hadda.
Waa.
Markaa niyo ninkaas wallaahi godob baa naga gasheen Garxajisow, dikadii leyd baa naga xidheen. Waan sugi jirnuu Muuse, ma ogtahay, orodkiisaan baranay.
Marka waxaad leedahay dekadii qalaaleed oo idinka kala kacda.
Haa, way naga kacdaniyo, khasaarana gelisan annaga.
Haye.
Haye dee, dikeed kale ma noo furaysa inagu?
May, deked kala furi mayno.
Dhaqaalaha la dagaaltamaysi markaas.
Marka dagaalku wuu dhammaaday, dagaalku wuu dhammaaday. Wax dagaaloo dambe oo ina dhex maraya ma jiro. Idinkuna deegaankiinaas weeye, madaxweyneha hawshaas u taallaa, isaguna wuu sheegay, wuxuu yidhi annagu halkaa dagaal iyo qori kuma xallinayo.
Haye dee, waxaan maqlayay maanta iyadoo ay lahaayeen jaraalka ciidamadana waxaan u dhiibaynaa Garxajis, bahalkii Habar Jeclo. Habar Jecliyo Dhulbahantana siday isku yihiin waad ogtihiin. Maxaad ka weydiin arrintaas?
Janaraalka guud ee ciidanku waa Doolaal, waa nin mujaahida, waa nin halgamaaya, waa nin ciidanka garanaya, ciidanka waa nin garanaya weeye. Waa taasi waa kama dhibcaan weeye.
Haye, waa cisuu ka soo jeedaa ma Garxajis baa mise waa Habar Jeclo?
Waa nin Somalilaandara weeye.
No, Somalilandarka waa la kala baxee. Caaqil.
Cid alla maanta markii hore ninkan calaan castaabaa dadka kala fadhfadhiisiyo, Dhulbahanta gaar ka dhigay, Warsangeli gaar ka dhigay, yidhi naga tagaan, iyo dadka kala takooray, dadkii dhexda iyo walaalaha isku diray. Markaa wixii cudurkii wuu ka baxay meeshii, dawaa la hela, cudurkii waa baxay, meeshii waa baxay.
Bas waaye haddaba
Inaan dambe dhegeyso, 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 dhegeyso.
waxaan ii rajaynaynaa annagu haddaba nabadgelyo.
Xagga soke iyo xagga shatoona inaan dambo inagaga dhimanaya hadduu Dhulbahante yahay, inaan dambo inagaga dhimanaya dagaal iyo hadduu Isaaqa soke yahay toona ma jirto. Dagaal dagaal la yidhaa ma jiraan.
Haye Maxamed, su'aal baan kuweydiin lahaa.
Dekad qalala wax la yidhaa ma jiraan.
Hal su'aala.
Ciidankaa Dhulbahante halkay joogaan bay deganaanayaan, dhulkooday joogayaan, cabsi ma gelayso. Ciidanka kalena waxaan kuwaa la qaramaynayaa, saas hawshu soconaysaa, walaala isdhex mara, wixii wadanka isku socodka wada hadalkaa la furayaa, garaadada waxa la Rag waxa la yidhi lafahooda kasta way maareeyeen.
Maye, waa fiican tahay. Walaal, wax ka wanaagsan.
Waa dhegeysa waryaa, lafahooda mooy wax kale wax kasta way maareeyeen. Madaxweynaha maareynaya howlaha isku tigtigan Muuse xidhxidhay, madaxweynahan baa furfuraya. Waa intii loogu halgamayey, waa intii reer Somaliland ay u dooneen inay Muuse meesha ka qaadaan, ay isaga keenaan. Wixii loo halgamayay habeen iyo maalin waxay ahayd ina madaxweynaha qawe. Ilaahay yaqaane, bini'aadanka yaqaane, kaysa jilicsan iyo kooda dheer iyo kooda gaaban iskugu mid ka yahay ayaa noodar kaasaa la keena.
Maya, nabadgelyo lagu wada noolaado waa la wada rabaa. Annaga waxaan leenahay hambalyo haddii aad meeshiina joogaysiin. Waxaan Hadda hadal dhamayso.
Dee midda kale eeg Maxamedow, labadan isku mid maaha. Eeg, ninaad waa diblomaasi yaqaana bilow aadanka sida laysu dabro.
Hadal dhamayso hadalka. Waa hadalka waa soo dhiga, waa soo kufinaya halkan.
Udaa soo dhiga ninka Dhulbaahan.
Waxaynu ii rajaynaynaa annagu waa aqoonsi inigoo Somaliland ah, annagoona Khaatumana dee meeshaan doona la aadana meesha reer. Haddii sidaad ogoshii waxaa leeyahay congratulation Somaliland, ha jirto, ha socoto, hore ha u socoto.
Libaxa ku soco, libaxa saaxiib ku soco.
Horta Maxamedow, nin askari nin diblomaasi ku mid maaha, isku darajo maaha. Wuxuu yaqaanaa Ciro bilow
Asalaamu calaykum.
aadanka Ilaahay abuurtay sida laysu fahansiiyo, ama aynu odhan karno sida laysugu taltalo, ama hadal siiyo ama loo wada joojiyo, isku darajo maaha. Taa markay ka timaado, wax waliba waa organiska iyo madaxtinimada iyo maamulka. Dowladda Muuse Biixi may lahayn maamulna. Burco wuu hanjabayay isaga haba gacanta ku
Maya.
Inuu taliyo iyuu hanjabaya, bal inuu waalayo xanuunsanayo oo shuuciya. Annagu shuuci baanu nahay. Haddii qof la taabto kadib waxaan la wada taabtanu ka dhigannahay. Annagu ma nihin sida Isaaqa kale moogta, waayo annagu shuuci baanu nahay.
Habar jeclaa
Yacni siyaasadda Habar Jeclada, ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi oo ah nin aad iyo
War libaax khadkaa ka xuna.
Iyo libaax khadkaa ka xun, libaax khadkaa ka xun markaa.
Aad uga muuqda meesha dhexdeeda ninka laya saddexdaba wuxuu saddexdaba wuu taabtay. Markaa waa loogu talagalay dhulka in loo gooyo, awooddiisa la tuso tago. Innagana waynoo dan, shacabka reer Somaliland waa u dan, dadka degaanka waa u dan, jaliska waa u dan, meelba way naga soo xidhay gebigeenniiba. Yacni wuxuu ina geliyey si aynu u dugsanaba dab buu hareeraha inaga shiday, yacni cadaab buu inagu shubay. Ilaahay way naga badbaadiyey. Maanta ka hadli mayno Muuse, waxa weeyaan wuu tegay oo dee ma soo noqonayo madaxweynaha cusub.